Waxaan soo jeedin lahaa uun anigu taa uu xildhibaankii iga horreeyey sheegay, iyadu way iska sheegan tahay oo in dee inay dhaqan gashayn anigu 100% waan jecelahay, oo kule Burcaayo baan ka war hayaayo way dhaqan gashay sida laygu yidhi. Laakiin dee gobollada kale war uma hayo, tana joogaan dee war hayaayo, dee waxba nagama jabin. Markaas inay dee bishan January bilaabayaanna war uma hayo, waa la xaqiijin karaa taas. Laakiin anigu mushkiladdan ka hadlaya waxa weeyaan, shirkadahan leyrhku waxay dadka baahi bay uga faa'iidaystaan dadweynaha mujtamaca, waayo wakhtiyada dabayshu dhacayso guryo badan baynu ognahay oo leyrhkaasi gubay oo uu naf iyo maalba ku sameeyey khasaare. Shirkaddii waxay leeyihin maba qabnaba hadduu leyrhku shoodh yeesho guriga, haddii uu debadda leyrhku ka yimaado, ila leyrhka ayagunbaa waday, ama gudaha jooga ama debadda ha joogee. Arrintaasi dee anigu weji wax laga eeganaye, dadkiina ma odhan karayaan nagama jara dee haddii wakhtiyaa nasiib ku geli mayne, oo dee baahidii waxa taalla leyrhka dadku dee uu ku adeeganayey. Markaas si maxaanku dhahdaa, wixiina waxay noqdeen wax koota ah oo aanay cid kale. Ganacsigu wuxuu ku wanaagsan yahay sidiisaba competitionka markuu yahay ee lagu tartamayo. Markay ogaadeen inaan shirkado kale jirin ayay dadkii baahida ugaga faa'idaysteen, oo dowladduna way ogtahay oo halkaas waxaan leedahay wax laga qabto oo khasaaro badan bay geystaan oo intaasoo oo naf iyo maalba ah oo lagu odhanaya haddana shirkaddii ma qabto. Ya markaa dee in arrintaa wax laga qabto oo dhaliishaan soo jeedinaa ay halkan horu dhaafto aan kaga hadlaya maanta, oo dee cidda ku shaqada lahay u gudubto ayaan jecelahay.